Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah: yaa ka soo baxay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, iyo weliba Axmed Madoobe oo ballanta ugu soo baxay madaxweyne Laftagareen. Ballantaasi maxay tahay? Hirshabeelle oo shaacisay jadwalka doorashada kuraastii ugu horreysay ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magacyada saraakiishii ONLF ee Qalbidhagax ka hor laga dhiibay Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo soo saartay xeer cusub oo la xiriira iibinta dadka. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha Janwari 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay, baarlamaanka Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka xakamaynta iyo la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Guddoomiyaha guddiga xildhibaanada ah ee xeerkan soo diyaariyey, Axmed Nuur Guruuje, warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sharcigan uu qabanayo hay-ad iyo shakhsiyaad intaba haddii falalkaas lagu helo. Axmed Guruuje ayaa sheegay tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka bini'aadamka ay yihiin laba dembi oo waaweyn oo haatan wixii ka dambeeya aysan Somaliland u dulqaadan doonin dadka ku kaca dembiyadaasi. Sidoo kale Guruuje ayaa sheegay in haddii dadka wax tahriibiya ay dilaan qof ka mid ah dadka ay tahriibinayaan, uu sharcigana dhigayo in iyagana la toogto, maadaama uu qofkaasi tahriibiyaha sababsaday. Dhammaan dhinacyada ku lugto leh tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka ayuu ugu dhigay in xeerkani qaban doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in hantida tahriibiyaasha lala wareegi doono. Sidoo kale Axmed Guruuje waxa uu sheegay in xeerkan uu dadka tahriibka ah uu aqoonsan yahay dhibanayaal oo xaq ay yeelan doonaan, balse haddii ay caddaato in wax tahriibinta ay lug ku leeyihiin, waxay noqon doonaan dembiilayaal. Ugu dambayntii, Axmed Guruuje oo ah guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Somaliland uu xilsaaran diyaarinta xeerkaas sharciga mamnuucaya tahriibka iyo ka ganacsiga dadka ayaa sheegay in maanta xeerka ay u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waayey kursigii golaha shacabka kadib khilaaf la sheegay inuu muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Beyle ayaa ku fadhiyey kursiga Hoob 201, waxaana kursigiisa shalay qaatay Doctor Cabdi Abiib oo ah aasaasaha macadka Raas. Doctor Abiib oo la fahamsan yahay in uu si weyn gacansaar shakhsi ah uu la leeyahay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhinaca kale macamil dhow la leh xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaridka, waana cod udariskiisu adkaan doono. Wasiir Bayle oo ka mid ahaa labada wasiir ee aan la bedelin intii uu jiray nidaamka madaxweyne Farmaajo ayuu wuxuu shalay qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayey arrinta kursigiisa, isagoo si dadban ugu wareeray ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay inuu diiday waxyaabo badan oo aan waafaqsaneyn shuruucda maaliyadda dalka oo loola yimid, taas oo uu ku mutaystay cadaawad badan, balse wuxuu yidhi hal qof, 10 qof iyo 100 qofba waxaa ka muhiimsan qaranka. Xubnaha ururka ONLF ee muddada dheer dagaalka hubaysan kula jiray dalka Itoobiya ayaa marar badan laga soo qabtay gobollada Soomaalida, iyaga oo loo dhiibay dowladda Itoobiya ee uu hogaanka u hayay TPLF. Xubnaha ugu caansan shakhsiyaadka Itoobiya loo dhiibay waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana 2017-kii wuxuu sharci darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya Itoobiya u dhiibto Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa saraakiisha ururka ONLF, wuxuuna u saaray guddi soo baara qadiyadda Qalbidhagax. Wuxuuna baarlamaanku xilligaas sheegay in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ay keligeed maaraysay gudbintii Qalbidhagax, iyadoo hay-addu aanay madaxda sare siin xog rasmi ah. Ilaa shan sarkaal oo kale oo sarsare ayaa 20-kii sano ee lasoo dhaafay laga qabtay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo laga qabtay magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Guraceel, sida ay sheegeen ONLF. Waxaa sidoo kale jiray dad jabhadan ka tirsan balse aanan wax mas-uuliyad haynin jabhaddan oo iyagana la dhibay. Guddiga hirgelinta doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey jadwalka doorashada lix kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Guddiga ayaa soo saaray liiska kuraasta la qabanayo doorashada, kuwaas oo kale ah Hoob 5, Hoob 33, Hoob 56, 88, 97 iyo 98. Jadwalka ayaa waxaa lagu caddeeyey in doorashada kuraastan oo kuwii ugu horreeyey ee Hirshabeelle la qabanayo 25-ka ilaa 31-ka bishan Janaayo ee sanadkan 2022-ka. Saddex ka mid a kuraastan waxaa si gaar ah loogu xidhay dumarka si loo ilaaliyo qoondada haweenka ee 30%. 60 kursi ayaa waxaa kal hore ku fadhiyey xildhibaanada kale ah: 1, Hoob 5 waxaa ku fadhiyey Maxamed Cumar Caymoy; 2, Hoob 33 waxaa ku fadhiyey Yuusuf Ibraahim Afrax; 52 waxaa ku fadhiyey Farxiyo Maxamuud Dhaqane; 88 waxaa ku fadhiyey Dahbo Suusow Maxamed; 97 waxaa ku fadhiyey Khadiijo Maxamed Diiriye; 98 waxaa ku fadhiyey Maxamuud Maxamed Jaamac. Kuraastan ayaa ka mid ah 11-ka kursi oo ay horey u shaacisay Hirshabeelle inay qabanayso doorashadooda, kuwaas oo yaala magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, Hirshabeelle ayaan weli wax tallaabo ah u qaadin dhinaca Beledweyne oo ay taallo kuraas badan, waxaana magaaladaasi ka taagan xaalad kacsan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta ka dhacay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, iyadoo lagu doortay saddex xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka. Kursiga nambarkiisu yahay 127 ayaa waxaa ku guuleystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo helay 84 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cabdulqaadir Cabdulaahi Xirsi uu isna helay 84 cod. Sidoo kale, kursiga Hoob 118 ayaa waxaa ku soo baxay xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo loo qaaday cod gacantaaga kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Kursiga saddexaad ee Hoob 126 oo aad isha looga hayay waxaa isna ka soo baxay Xasan Xuseen Maxamed Eeley oo ah wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna helay 74 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cabdiraxmaan Macalin Xuseen oo isna helay 21 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay shan cod. Kursigan ayaa ka mid ah labada kursi oo ay kala bedesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo kala yaala Baydhabo iyo Kismaayo. Jubbaland ayaa horey u qabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka, gaar ahaan deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadan ayaa qayb ka ah fulinta heshiiska laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya kadib shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo kala guur ah, taas oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka oo dib u dhacday muddo hal sano ah. Daawadayaal, intaasaynu kusoo afmarinaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.